Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalayaal, kusoo dhawaada casharkaani oo ku saabsan qiso cibro badan. Qisadani waxay ka sheekeynaysaa qoys, qoyskaasoo danaha iyo duruufuhu kala tagsiiyeen oo kala direen, laakiin xaalad aysan filayn ay u dambeysay. Ninka kan kadib markii la waayo war iyo wacaal meel uu galay la garan waayey, dhimashana lagu xisaabiyey, xaaskiisii waxaa guursaday walaalkiis. Balse 13 sano kadib maqnaashihiisii markuu soo noqday, ninkii oo nool oo lugeynaya yimid, qoyskii labada dhinac anfariir baa ku dhacday. Labadan lamaane waa laba lamaane oo qaraabo ah, iska agdhow. Yaraantii bay isguursadeen intaysanba 20 sano gaarin, sida caadada iyo dhaqanka deegaanka ka ah oo ilmahooda da-da horeyba u guuriyaan. Noloshoodu nolol fiican bay ahayd, nolol waxay noqotay isku faraxsan yihiin oo maasha Allah. Muddo 2 sano ku dhowaada oo ay wada nool yihiin, Ilaahay wuxuu u hibeeyey wiil. Dhalashada wiilkaas waxyar kadib, ninkaani waxaa lagu qoray oo shaqo ka helay ciidan. Shaqo ciidan buu galay. Shaqadaa ciidan uu qabanayana waxay noqotay inuu kaxeeyo mid ka mid a gawaarida dabaabaadka ciidanka ee hubka sida, ama yacni dagaalada gala qoryuhu ku rakiban yihiin, ayuu darawal ka noqday. Waagii dambe marka ciidankii iyo qeybtu ka tirsanaa cadow kasoo horjeeday markaas oo xuduudda ay isku hayeen ayaa dagaal qaraar dhex maray. Markii xuduudda loo bedelay furinta ah, si khalad ah wuxuu ugu galay cadowgii. Ciidamadu markay iska soo horjeedaan, waxaa laga yaabaa ciidan walba aagga u dhow inuu godod ka qoto ama uu miinooyin ku aaso. Asaga iyo nin saaxiibkiisa oo gaariga la saarnaa, ninkanuu gaariga waday oo asagu xilliga gaariga ma wadina dhinaca kaluu fadhiyay, ayaa miino la kacday oo gaarigii baa gubtay. Saaxiibkiisoo darawal ah meeshiibuu ku gubtay, xitaa la aqoonsan kari waayey, waanuu dhintay. Isagii oo dhaawacna waa la qabtay ninkan, cadowgii baa qabtay waana ka haysta. Ciidamadu ka tirsanaa waxay moodeen maadaama asagu gaariga darawal ka ahaa, ninka dhintay asagu inuu yahay, kan la qafaashana uu yahay saaxiibkii. Meydkii gubtay ayay soo ururiyeen, sanduuqna kusoo rideen, ayagoo kusoo celinaya deegaanku kasoo jeeday, ehelkiisana u sheegaya in wiilkoodii uu dhintay, xaaladaasna ay geeridiisu sababtay. Janaasa loo sameeyey, waa lagu tukaday, waana la aasay. Khalaas, halkaasay ku dhammaatay. Ehelkiisii, hooyadiis, aabihiis iyo walaalkiis oo caruurba kala dhashay oo ka yar, iyo xaaskiisii iyo ehelkii dhammaan iyo qaraaba iyo asxaab waxay hoosta ka xariiqeen inuu dhintay wiilkoodii ama saaxiibkoodu dhintay. Dhimashadiisii kadib 2 sano ayaa aabbihii wiilkaa dhalay, ninkaa dhalay, wuxuu usoo jeediyey wiilkii kale ee walaalkiisa ka yaraa inuu xaaska guursado, yacni dumaal waxaa loo yaqaano. Hadday xaasku nin kala guursato, wiilkeena halkaasi yacni ku barbaaraya, qacanteena qacan ahayn, dhib inuu la kulmaa laga yaabaa. Marka adiga aabihiisa labaadee aan kugu darna gabadha. Wiilkii xoogaa buu ka santaagay oo diidiiday, balse markii dambe ehelkii waa ku khasbeen, way ka yeersiiyeen. Balse gabadhii markii loo bandhigay waa diiday. Waxay tiri, wiilkan walaalkay oo kale weeye, inaan haweeney xaas u noqdana suurtagal igama ahan, iima dhadhamayso. Laakiin waxay dareentay khatar in ay soo wajihi karto hadday diido oo wiilka laga qaadan karo. Wiilkeeda saysan uga fogaan bay u yeeshay, way guursatay marka dumaashigeed. Sanad kadib, hal sano iyo bar ilaa meelahaas kadib, nafteedu waa ogolaatay inay xaas u noqoto. Bimacnaa niyaddii waa ka saartay cabsidii iyo arrintaa inay aqbali kari weydo way ka saartay. Way noolaadeen, noloshooday sii wateen, gabar bay u dhashay, maasha Allah. Sanado badan bay wada noolaayeen. Maqnaashaha ninkan 13 sano kadib ayaa ciidankii dhinacaan ahaa dowladdii ka tirsanaa iyo kii cadowga ahaa ee ninka qafaashay iyo ciidamo kale ay qafaasheen mar kale dagaalo dhex maray, ayaa waxaa heshiis dhex maray labadii dowladood, waxayna isdhaafsadeen maxaabiistii. Ninkani marka wuxuu ku jiraa maxaabiistii la soo celiyey ee dhinaca kale ee jiray. Maba dhimanba ninku, saaxiibkii waa ninka meesha ku qumaday. Kadibna markii magaaladii la keenay, waxaa magaalada deganaa adeerkiis. Guriga adeerkiis buu gargaraacay. Markii laga furay adeerkii iyo ehelka ay joogaan, waa yaabeen, way suuradaysan kari waayeen, ma noolay. Xitaa eedadiisu adeerkii qabo ay la suuxdo, la miyar daboolantay arrintan kadiska ee aragtay aysan filanayn. Laakiin arrin kalaa jirta oo sir qarsoona. Xaaskiisii waa la dumaalay. Yaa dumaalay? Walaalkiisaa dumaalay. Arrin baa meeshaan taalla. Adeerkii arrintaasi uma sheegin. Wuxuu yidhi, adeer, Halkaan iska joog gurigayga, naso, anaa reerkii iyo ehelkii iyo aabbiyo hooye aadaya, xaaskii aadaya, anaana u sheegaya si hordhaca meeshaad kadis uga dhigi lahayd, anaa hordhac ugu sii sheegaya, joog intaan kuu soo noqonayo. Adeerkii waa baxay, wuxuu tegay walaalkiis oo wiilkan dhalay iyo xaaskiisii iyo xaaskii wiilka iyo qoyskiiba uu tegay. Wuxuuna ugu bishaareeyey in wiilkii uu yahay mid nool oo maxaabiista la soo celiyey uu ka mid yahay. Dadkii meelna waa ka farxeen, meelna waa ka murugoodeen. Kadis arrin lama filaan ah oo fajicisaa baa ku dhacday. Dhinac walba markii laga fiiriyo, fajicisada ugu daran yay haysataa waa xaaskiisii oo lagu daray walaalkiis oo ka yaraa. Wuxuuna tilmaamay in uu asagu ku noqon doono, soo dejin doono wiilko, kadibna ka dhaadhicin doono waaqaca yaalla. Adeerkii waa soo laabtay, wuxuu u sheegay in reerkii uu bishaareeyey ay ku farxeen. Laakiin buu yidhi, adeer, sir baa jirta, arrin baa jirta, inaan kuu sheegana laazim ay tahay, waaqac in laga tilaabana aysan ahayn. Maxay tahay buu yidhi adeer? Adeer, waxa weeye xaaskaadii waxaa lagu daray walaalkaa kii kaa yaraa. Subxaanaka yaa rabbi. Biriq iyo guwac waa uga darnayd waxaa ku dhacay ninka kan. Ilmo iyo oohin buu afka furtay, isagii baa la aamusanaya, la dejinaya. Wuxuu malaynayay xaaskiisu inay sugayso, muddo baa ha ku qaadatee, laakiin ayadu tala fara uguma jirin. Marka wuxuu yidhi, anigu meeshaas aadi mayo, gurigaasna tegi mayo, walaalkayna is arki mayno, xaaskaygii horena is arki mayno, ee waalidkay, hooyaday, aabbahay soo kaxeeyo, halkan igu keen, aan isku aragnay halkan. Ma dhaqaaqu yidhi, meeshaan kama dhaqaaqay guriga. Adeerkii waa laabtay, arrintii buu u sheegay walaalkiis, waa loo sheegay. Walaalkiina wuxuu u sheegay xaaskii inay kala tagayaan, bartii buu ku furay. Wuxuu yidhi, arrin baa dhacday, walaalkay waa noolyahay, wuu soo noqday, xaas dambe ima sii ahaanaysid, Ilaahay carruurtuuna siiyena dee qadar Ilaahay bay ahayd, khalaas, halkaasay noogu kala dhammaatay. Wuxuu soo raacay marka aabbihii iyo hooyadii, laakiin walaalkiis raalli kuma noqon. Waxay tiri haweeneydan ayadoo qisadeeda ka sheekaynaysa, inaan walaalkiis kusii baaqi ahaado waa diiday oo waa layga furay, asagiina isagaaba diidaba inaan isku noqono. Waxaan nacay bay tiri guur dhammaan. Walaalkiina halkaasuu istaagay, walaalkii kalena halkaasuu istaagay, qadiyadaasaa taalla. Guur oo dhan magacii meeshuu ku yimid oo dhan baan nacay bay tiri. Gabadhii aan kii dambe u dhalay iyo wiilkii kii horaa u dhalay bes baan haystaa bay tiri. Marna ayagay la soo joogaan, marna aniga ila joogaan. Da-dayduna hadda waxay maraysaa 45 sano kor u dhaaftay. Guur iyo magaciisna layguma soo qaadi karo. Xaaladayduna waa saas. Kii hore ninkeedii horaa wuu guursaday bay tiri, caruur iyo qoys buu leeyahay. Kii kalena waa guursadaasna, caruur iyo qoys buu leeyahay. Masaladan markii laga fiiriyo dhinaca fiqiga ka hadli mayo, oo waa masalo macruuf oo laga hadlay. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu sanado badan maqan yahay, geeri iyo nolol toonana meel lagu sheegay aan aysan jirin. Haweeneydii marka iskuma xabisayso oo xaq bay u leedahay inay nolol kala samaysato. Waa laga fasaqayaa, geeri baa loo xisaabinayaa, asay bay gelaysaa, kadib waqtigaa dhammaanaya, mid kale markaasay samaysan kartaa, ama dumaan ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Hadduu dib ka yimaado, asaga ay ku xiran tahay in loo celiyo iyo in kale. Ilmihii dib ka dhashay ciddaa kalena iskale waa wax xalaala, leanna waxaa lagu xisaabiyey xukum ahaan maqnaansho. Hadday u sabirto, u dulqaadata ilaa xaqiiqo dhaba la gaarayana, falaha xaq bay u leedahay. Laakiin cibrada meesha ku jirtaa waxay tahay, adduunyadan cilmiga qarsoon iyo waxa adduunkan kuugu qarsoon ma ogide, ha degdegin. Lacala laga yaabaa maantay xaaladda ciriirigaad ku sugan tahay inay berri isbedesho, nolosha kuu iftiinto, waasac kuu noqoto, waxaadan filayn la kulantid. Ha quusan marka, hana isu dhiibin daruufaha kala nooca ee aad la kulmaysid qof yow. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.